Waxaan warkahayaa mar waxay yidhaahdeen xanuunaa ku dhacay, mar waxay yidhaahdeen dabeyl baa jidhay.
Waxay dhahdeen dabayl baa rogtay, mar farda halkaa ka soo daadegay, mar kaneecaa laysay.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan halkii boqortooyadii Ingiriiska.
Xaafadani waa Barwaaqo, waxay ku taallaa degmada Sheekh. Waxaa la degenaan jiray boqolaal sano ka hor. Waxaana loo sheegay dadkii deganaa in la rogay, islamarkaana sifooyin kala duwan lagu sheegay in lagu rogay. Dadka qaarkood duumaa ku dhacday bay dhahdaan, qaarkoodna dabaylo ayaa maray. Siday doontaba haata, xaafadan iyo xaafadan kale oo la yidhi ayadana waxaa deganaa boqortooyada Ingiriiska 1880-aadkii ayaan maanta rabaa, iyo goobaha kale taariikhiga ah ee ku yaala degmadan Sheekh ama magaalada Sheekh ayaan rabaa inaan muuqaal idinka soo gudbiyo, maan idinka soo duubo hadduu la idhaahdo. Haddaba saaxiiba, dadku cusub channelka la socod wanaagsan, subscribe inoo saar.
Cabdifataax Xasan Ibraahim, annagoo taagan xabaalaha dhinaciisa kula soconna xaafaddii hore ee Farduus, taas oo laga sheekeeyey in berigii hore dad inaga horreeyey ay deganaayeen. Markaa taasaan barnaamijkeeda imanka aanu idiin soo duubi doonaa.
Iga waran Cabditax, waxaad iga warantaa Farduus, maxaad war ka haysaa?
Farduus waxaan warkahayaa mar waxay yidhaahdeen xanuunaa ku dhacay, mar waxay yidhaahdeen dabeyl baa jidhay. Aduu dadku taariikho badan bay ka sheekeeyeen. Marka wallaahi hawsha taa hawsheedu aad bay u dheertay, laakiin waxaynu tegaynaa ansaartii hore ee magaaladii hore ee duntay ee ansaarteedii. Taasaynu dul istaagaynaa.
Magaaladii hore ee dadkaa reer Farduus deganaayeen raadkii ay ka tegeen baan soo eegaynaa.
Raadkii hawka.
Marka kuwa guryahoodii iyo maxaa kalaa ka muuqan kara?
Adugu guryahoodii asaaro badan oo dadkii hore ay ka tegeen, kolley guryaha ugu muhiimsan. Guryaha ugu muhiimsan, waxyaabo badan oo hore oo la helayna way jiraan, laakiin marka muhiimadda weyn waa guryaha. Taasaynu soo eegaynaa.
Waa saxiib Mariya.
Ha.
Mariya saaxiib. Woobeyay woobeyay wadna jirbada hore geelay.
Ha ya taas.
Maasha Allah, wareer de magaalada Sheekh buu geel buu soo wada. Imisa lagu qiyaasaya geela meelka jooga maxay magaalada Sheekh?
Waa kun iyo something.
Ha, kun dheeraad. Wo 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 wo.
Geelii oo tiinkii u soo foofay, abaar baa waddanka ka dhacday, abaartaasoo tiinkaas uu geelaasi cunaayo, hawd iyo bari iyo galbeedba la iskaga yimi, taas oo geelu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay tiinka, wax kalena aanu hayn.
Wuxuu aad u cunay marka baarkiisa oo dhan ka cunay tiinka.
Ha, baarkii oo dhan buu ka cunay. Ha, hadhowna waa loo gubaya, waa loo gubaya, waa loo dubaya.
Ha, oo waa la dubaa tiinka?
Waa la dubaa.
Si uu jilco.
Inta loo dubaa waa dhulka loo dhigaya, loo waraya.
Ha, soo dhaafiye, soo dhaafiye, wo wo wo.
Oh no! Ma iga joogin. Eh. Xagaa kama ka wareegnaa?
Ma wareegnin soo.
Ha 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 ha.
Waa dhex qaadi karanaa.
Waa wareegnaa, kama dhex qaadi karnaa. Waa cidhiidhi, waa soo keen.
Waa runta, tiinkana gaadhaya.
Ha. Waa halis.
Waxaan uga leexanay geela.
Tobayna mari.
Maadaama geelaas geel aad fara badan yahay, isla markaana dariiqa xidhay, waxaan door bidnay in wadadii ka bedelano waddo kale aan namariya. Saaxiibayaal, waxaa niman reer Sheekha ayaa halkan wada oo garanaya halka la marayo oo waxa halkan wayna gaadhayahay.
Wallah. Ana mari mari mari.
Teenin teenin.
Teena hore naga wareeji. Teena sare naga wareeji.
Waa ina mariya.
Ha.
Saaxiibayaal, sidaad arkaysaan geedkan waa geedkii tiinka ahaa, isla markaana aad u taqaaneen in aan wax la cuni kara aanu hayn. Waxa sidaa u faaruqiyey ee dhameeyey waxa weeyaan waa geel. Geed waxa ku yaala 1 milyan geed oo tiina, islamarkaana sidaa caleenta baarka sare looga cunay, geeli baa cunaya. Ilaahay waxa maxay bahalkan necbayn wuxuu ku arsaaqayba geeli aan jeclayn buu ku arsaaqay.
Waxaan dhegeystayaa, halkan waxaan imika joognaa gurigii ugu horreeyey Fardowsa ee degey. Waa aqaladii hore, asaartii hore. Taariikhdeedana waxaa inaga war bixin doonaa odayaasheenii oo maanta magaalada dee ku nool, rag badanoo waxaan waxyaabaha taariikhda ah ee halkan ka dhacay dee dhegaa ku maqlay. Laakiin annagu imika waxaanu jooganay gurigii ugu horreeyey ee Fardowsa ee dumay, taasoo asaarteedii aan ku taaganay.
Guryo fara badan baa ilka casoolkan ku yaala. Cabditaaxow, waxaa tiinkan qariyay waa guryo fara badan. Sida arkaynana halkan aan joogno oo kale waa guryo midhan, wax halkaa ka muuqdo dhami.
Waa dhab.
Fardowsi intee la eg bay ahayd? Xaggee la intee la ekayd?
Waxaan ku fadhiday 5 kilomitir ilaa 10 kilomitir oo isku Wareega, haa.
Maxay ku fadhiday? Maadaama aynaan dhex marmari karin tiinkoo kolba meel aan soo warwareegaynay, laba saddex meelood oo kale ayaan eegi doonaa. Bal waxaad nooga warantaa waxyaabaha laga sheekeeye ee aad maqashay Farduus. Waxyaabaha ugu layaabka badan maxaad ka haysaa?
Waxaa ugu layaabka badan, mar waxay yidhahdaan dabeyl baa jiidhay. Mar waxay yidhahdaan xanuun kalaa u yimid dadkii meesha ku uumanaa. Waana dad inaga horreeyey, dadkeena ka taariikh horreeyey oo inaga aan inala taariikh ahayn oo qurumo hore ah. Laakiin kaloo siyaabaheeda iyo faahfaahinteeda odayaashii magaalada ku dhaqan ayaa warbixinteeda kooban ina siin doona, laakiin inagu ansaartii hore maanta dul taaganay.
Waxaa la sheegay dad awood ahaan naga waaweynaa, taa maxaad ka maqashay?
Horta haddii jir ahaan tahay iyo haddii awood ahaan tahayba, dadkii hore way naga waaweynaayeen 90%. Waayo waxaad kaga taamilo qaadanaysaa xabaalahooda iyo gurahooda. Dee dhagaxay dhigayaan waa 5 kiilo, waa 50 kiilo ama 200 kiilo, qof bini'aadmiga ma qaadi karo.
Sax. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Waxaad arkayseen Ilka Case ama Cabdifataax oo inooga warramaya halkan aan joogno iyo weliba sida Farduus ahaan jirtay. Ayaga laftooda may joogin, laakiin waa dad looga sheekeeyey taariikh. Dadku waxa way taariikhdu inaga weyntay. Saasoo kalena waa taariikhina laga soo gaadhay awoyaasheedii iyo awoyaashoodii hore. Waxaa saasoo kale aan weydiin doonaa Maxamuud oo ka mid ah isaguna dadka deegaanka, aan weydiin doonaa bal halkan wixii uu ka maqlay iyo siday ahaan jirtay xilligii uu yaraa, maadaama deegaankan uu kusoo koray. Ina marya saaxiibayaal, haya bina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga yahay Maxamuud Cabdi Xasan oo ku magac dheer Bataati. Maanta waxaan joognaa Fardowsa. Waa guryihii hore ee asaarta ahaa, waa shiikhdii hore. Dee iminka halkaas saaxiibka Cabdisaax halkaasuu soo tilmaamay qayb ka mid a, anna qaybtii labaad baan joogaa. Allahuma salli ala Maxamed. Dee waa dadkii hore naga horeeyey weeye. Anagu maanu joogin, goobjoog maanu hayn, laakiinse sheekun baan ku maqalay. Allahuma salli ala Maxamed. Dee waa ansaar, waxa weeye dadkii naga horeeyey oo la rogay ayaa la yidhi. Ma fahamtay? Mar waxay dhahdaan dabayl baa rogtay, mar farda halkaa kasoo daadegay, mar kaneecaa laysay, marba waxbay noogu sheekeeyaan. Iminka waddankaa soo marro dhan waxaa ahaayeen dhulkii la rogay. Marka halkan iyo meelo kale baanu sii marayna hadduu Ilaahay ka dhigo. Dadkii hore baan sheekada saan ku maqalnay weeye, laakiin dadkay laynayaan, haa, dadkay laynayaan baa la yidhi, waa qoon la rogow.
Yani dadkay laynayaan miyaa mise
Ma fahantay? Marka meelo kalena way noo dhiman yihiin hadduu Alla ka dhigo, oo asaaradii iyo meelihii la rogay dee waynu gaadhaynaa. Socodkan ku daraynaa socodka.
Waa socona, waan dhex maraynaa insha Allah.
oo dhex maraynaa insha Allah.
Meelaha kale waan si dhex maraynaa, ina mariya.
Aye.
Waxaad ii sheegtaa Maxamuudow, sidoo kale halkan waa Farduus, waa meelo ka mid a meelaha ugu qadiimsan ee la deganaan jiray magaalada Sheekh. Waxaa jirta xaafadda kale ee shacabkan oo ka mid ah Ingiriiskii gumaystii deganaan jiray, ayadu waa meelo qadiima. Maxaa taa taariikh ka haysaa?
Ingiriiskana wayn tegaynaa, waa halkii saldhigyadoodii iyo xafiisyadoodii iyo ayay ahaayeen. Iminkana wayn tegaynaa hadduu Alla ka dhigo. Waa halkii degi jireen, cuntaday ku karsan jireen, hurday ka dhigan jireen.
Markii taariikhdu ahayd labada kun iyo labaatanka waxaa la sheegay in goobtan dad cadaan ay yimaadeen, islamarkaana dhalinyar meesha joogta ay ku yidhaahdeen noola qoda, islamarkaa waxaan siin doonaa mushqaayad.
Dee waa halkaasi agabkooda jiray, waa halkaa shacabku ku yaala. Wayn tegaynaa hadduu Alla ka dhigo.
Waxa ay qoteen meeshan, waxaanay kala baxeen waxyaabo badan. Waxa aan raadiyey qof ka mid a dadkii meesha ogaa ama qoday, islamarkaana markaan waraystay waxa uu ii sheegay sida tan.
Waranta saaxiib ee halkan xog badan baad ka haysaa baa lagu yidhi.
Haa.
Iiga warran balka saaxiib.
Markaa waan qodnay. Halkan markaan qodnay kadib adigu
Maxaa horta marka hore ka qodaysaa laydinku sheegay?
Dee aastaantii hore.
Aasaartii hore laydinku sheegay.
Haa, ayaa lagu sheegay.
Oo markaa meesha halkan xabaalay ahayd?
May, waa guryo caadiya un dhaadhacnay weeye. Ma garanaysaa?
Waa guryihii ay deganaan reer Firdows.
Haa. Markaa seeska 2 mitir baan ugu tagnay.
Haye, seeska 2 mitir buu ahaa.
Haa. 2da mitir markaan ugu tagnay kadibna waxaa la yidhi markii dambena aasa.
Gaaladii baa tidhi waan tegaynaa.
Qolo Gaalo ayaa idinla socotay?
Haa.
Haye.
Markaa waxay tidhi waan tegaynaaye, karooni berigii karoona ahayd.
Ayaa ahayd, haye.
Haa.
Haye.
Markaa wax badan oo dee ay kala baxeenna ma jiraan.
Haye.
Yaa astaran taasunbaa dee ay kala baxday. Waa kuwa dee.
Maxaa astaamaha ku jira, maxaa ka mid ahaa?
Dee adigu cumaaniga iyo lafa iyo wax noocaasa.
Ay la baxeen?
Haa.
Haye.
Intaasunbay ahayd iyo qaybtaasise.
Qaybta shida maxaa ku jiray?
Yaa waxba kuma jirinoo waktigaa ka dhacay.
Waxyaabihii aad qodeen ee idin soo baxay maxaa ka mid ahaa matalan?
Dee cumaaniga iyo Haa.
Cunaabigan dumarku xidhaan? Haye.
Iyo waxaa ka mid ahaa dee bahalla dhooba oo sida xaydhada oo kale.
Sida xeedhada kala samaysan oo dadkii hore isticmaali jireen.
Haa.
Haye.
Ayaa ka mid ahaa.
Haye.
Marka intaasun baan dee war ka haynaa anagu.
Haa, waxyaabihii aad maxay kala baxdeen ee qolaas idiin soo direen, markii aad la baxeen ayagaa siiseen?
Iyagaa dee la baxay markii ay arkeen shaqaala waa la fasaxayey.
Wax adeega lacag iyo wax ma ka qaatan ayaga?
Dee haa, $20 baan ku shaqaynayna.
Qoditaanka ahaa.
Maalintii. Bil iyo dheeraadna waan ka shaqaynay.
Haye, maalintii $20 bishii waxay noqonaysaa markaa lacag maxay xoogaya.
Haa.
Haye.
Markaa dee intaasun bay kala baxeen, waqtigaan naga dhacay koronana.
Koronii baa soo galay.
Haa.
Waa sax, aad baad saaxiibo mahadsan tahay. Insha Allahu tacala waxaan sii raadin doonaa bal xog kale oo ku saabsan meeshan iyo magaalada sida ahaan jirtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Muuse Maxamed Cumar oo ku sugan degmada Sheekh. Halkan waxaan maanta joognaa magaaladii hore duntay ee la yidhaa Farduus. Magaalada hore Farduus waxyaabo badan baa lagu sababeeyaayo. Horta meesha waa taariikh, waa meel qarniyey jirtay, qarniyo dhan baa jiro. Intaaba marba waa la imaadaa, taariikhda waa la baadhaa. Marka waxay dadku ku sababeeyaan inay magaalada rugmatay ama dadkii ku noola xanuun dilay. Waayo imika meelo badan oo la fadhiyo waxaa lagu tegey guryo ceynkoodii aasan. Waayo ciiddu marba way isbedelaysaa, mar dhulku marba sibuu kacaya. Guryihi baa lagu tegey, foomaleydhkii, seeskii, weelkii, guryo dhan, magaalo dhan oo duntay bay ahayd. Marka taariikh aad u fac weyn weeyaan. Dadku intaa way yimaadaan, dalxiisayaasha ajnabi, Soomaali, meel kasta waa looga yimaadaa. Iminka waa markaa taariikhdaasaan baadhaynay ayaan maanta ku jirnaa. Markaa meesha waa hegtaro, waa dhul weyn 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 weeyaan, waa meel la ilaaliyo, dowladdu way dhowrtay oo taariikh badan weyn. Marka taariikhduna waa muhiim in aad loo ilaaliyo saaxiib weeyaan, waa muhiim. Marka maanta halkaasaan joognaa, taariikhdii baan baadhaynaa. Marka dee waxaan leenahay dadkii imanayana dee kaalaya magaalada taariikhda oo baadha.
Xageen tegaynaa imaan ku soconnaa?
Ninkan waxaan tegaynaa halkan waxa sheekhu iyaduna waxaan jirtay madaxtooyadii hore Somaliland waqtiga Ingiriiska. Ansaari hore iyagoo ka tegay Ingiriisku ayaan tegaynaa guryaashii hore.
Raadkan guryaha idiin muuqda oo goob ay deganaayeen Waxaa loo yaqaanaa Magaca amaba la yidhaahdaa Kilaha.
Iyagu laakiin ceynkoodu taagan yihiin iyagu dhulka ma hoos marin. Waana waan tegaynaa insha Allah.
Saas oo kale waxaan wareysanay dhalinyarta magaalada, Bashiir iyo asxaabtiisa, bal aynu dhegeysano insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Magacayga waa Bashiir Ibraahim. Sida wada ogsoonnahay, waxaan ku sugannahay degmadii qadiimiga ahayd ee Sheekh. Sheekh oo ah degmo taariikhi ah oo qadiimi ah. Halkan aan ku sugannahay waa guryihii boqortooyada Ingiriiska, meelihii ay deganaan jireen. Halkan waa waxaa ka weeyaan guryihii ay deganaan jireen, iyagoo dee meelo badan oo kale deganaan jiray oo dugsiyo qaar ahaayeen, qaar xarumihii laga maamuli jirtay. Halkan waxa weeyaan guryihii ay waa maxkamad yihiin guryihii ay deganaan jireen. Guud ahaan degmada Sheekh dee meelo badan bay ka degeen, laakiin halkan waxay ka mid tahay guryihii ay deganaan jireen. Ha.
Gurigii madaxtooyadu ma ka baa mise?
May, maaha guri wuxuu ku yaal halkaa, laakiin waa guryo ha.
Halkana waa qaybihii.
Waa qaybo ka mid ah guryihii ay deganaan jireen, laakiin maaha gurigii boqortooyada.
Qaybtan si guud ahaan maxay ahayd?
Guryahay deganaan jireen weeyaan.
Qaybta kale xaggaas?
Xaggaasna waa gurigii looga talin jiray boqortooyada.
Dhaadhaca. Boqortooyadii.
Halka looga talin jiray ha.
Sax. Imse qaybo, imse meelood bay ka deganaa Ingiriisku halkan oo kale?
Iyo halkaa shacabka iyo guryo kale halkaas.
xaggaas Saddex meelood.
Saddex meelood, ha.
Waxaan halkan in yaroo warbixin koobana aan ka siin doonaa waxaad warbaahinta madaxa bannaan. Halkan aad arkaysaan waa meeshii xilligii boqortooyadii Ingiriiska 1884kii iyo maxaa wixii ka horreeyey. Meeshan aad arkaysaan waxaa la Kilaha ayaa lahaa. Meeshan waa meeshii maxay ahaday xilligii Ingiriisku talin jiray, laakiin maaha halkii maxaa fadhiga u ahayd, halkaasi way ka hooseysaa, laakiin waa meel ka mid ah meelaha qaar. Waxa weeye waa meelihii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ninkii la odhan jiray uu ka gebiyey bay markaasay ka mid ahayd. Halkaa haddii aynu tagno hore waa meeshii maxay ahayd, waxa markaa ku yaalay bahal dheer baa kasoo laalaada xadhig oo dadka oo kalea lagu ciqaabi jiray ama banishmanka dadka lagu sameynayo kale ee faldambiyeedka gala ayay ahayd.
Sida naloo sheegay taariikhdaas annagu soomaanaan gaarin, laakiin warbixinta saan markaas ku hayno. Waxaan kalaan jeclaan lahayn halkan iyo meelo kale oo maxaa ahaaye kasii badanna way jiraane aad soo martaan.
Sidaynu hore usoo sheegnay, waxaynu duubaynay ama aynu ka sheekeynay warbixino kooban oo ku saabsan taariikhihii qadiimiga ahaa ee degmada Sheekh, meelihii Ingiriisku deganaan jiray, guryihii ay deganaan jireen, boqortooyadoodii iyo meelo badan. Meelo kala duwan waynu soo marnay oo kamid ah guryihii ay deganaan jireen iyo meelihii wax weeyaan shalasha u ahaan jirtay oo loo yaqaanay kilihii. Imika waxaanu tegaynaa boqortooyadii ay deganaan, boqortooyadii halkii wax ka xukumi jireen, boqortooyada ahaan jirtay ayaan ku soconnaa insha Allahu tacaala. Halkaana waxaynu rajayn doonaa inaynu warbixino ka duubno iyadana sidoo kale insha Allahu tacaala. Boqortooyadu Ingiriisku dee Sheekh meelo badan oo kala duwan bay ka deganaayeen. Marka halkan oo kale imika aynu sii geli doonaa waxa weeyaan gurigii laga xukumi jirayba boqortooyadu, ha, gurigii laga xukumi jiray boqortooyada degmada laga xukumi jiray. Ha, marka gurigana waan duubi doonaa insha Allahu tacaala. Warbixintiisuna waa intaasoo. Halkan waa guryihii ay deganaayeen. Halkii kale ay soo marnay kiluhu waxa weeyaan guryihii iyagu waxa weeyaan meelihii guryaha deganaan jireen iyo meelihii jeelasha ahaan jirtay, meelihii oo dhan. Ha, marka imikana waxaan eegi doonaa boqortooyadii halkii gurigoodii ay deganaan jireen insha Allahu tacaala. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawow Caalin, mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Halkan aan joognaa waxa weeyaan halkii boqortooyadii Ingiriiska markay waddanka yimaadeen ay ka xukumi jireen, fadhiisinkooda ka xukumi jireen dalka oo dhan. Way jirtaa meelo kala duwan oo ay u guureen waqtiyadii dambe, laakiin halkani waa markii ugu horreysay ee ay waddanka soo yimaadeen, halkii ay ka xukumi jireen waddanka. Boqortooyada ay ka dhigteen gurigooda ka xukumi jireen. Marka meelo badan oo kala duwan oo ay u guureen sida Berbera iyo meelo kala duwan way jireen, laakiin halkan waa halkii ugu horreysay number one-kii Ay soo degeen, number one ay soo degeen.
Ay soo degeen. Waxaana ku taallaa magaalada Xaafadee?
Waxaana ku taallaa magaalada Sheekh. Shacabka, shacab area.
Haa, sax, aad baad mahadsantahay. Gudaha geli doonaa maama muuqaal sare duubi doonaa saaxiibayaal, documentary dhammaystiran baan duubinaa. Aad baa mahadsantiin, la socod wanaagsan, aad baa mahadsantiin.